Waan u tagay, gurigii baa laygu xirtay. Laba ninay ahaayeen. Waxaa la yidhi ama nafsadaadii ama dabaqaanan kaa soo tuuraya. Tooreeyaa laygu qabtay. Waxaan fikiray wiilkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Marba marka ka dambeeya arrin cajiib ah, isla markaana la yaab ah, naxdinteeda wadata, murugo ah, fajac ah ayaad ku arkaysaa baraha bulshada intii aad ku guda jirto, weliba si gaara aaladda TikToka. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fartuun Axmed Qaasim oad hordhac muuqaalka kusoo aragteen. Intiina u baahana in ay xog badan ka fahanto ama ay dib u xasuusato hooyadan, bal muuqaalkan ku wada xasuusta, qaybtan yar isla fiirina marka hore.
Waxaan ahay hooyo ninkeeda lagu hordilo, lagu horgubay. 2018-dii baa ninkeyga magaalada Muqdisho lagu dilay. Axmed Dowla la yidhaahdaa, waa nin makaanik oo ahaaye. Waxaa loo dilay wiiloo adeer u yahay baa guursaday gabar. Isma guursanaa la yidhi, waxaa tihiin Allaha jareer.
Waayahay, waad wada garateen hooyadan. Hooyadan waxa ay marsii horeysay kasoo muuqatay barta YouTube-ka ninka dhalinyaradaha ee lagu magacaabo Ridwaan Isaaq oo ku sugan Nairobi. Xilligaas hooyadaas waxay kaga waramaysay wiil iyadoo ay dhashay inuu ku xiran yahay wadanka Libiya, ama si gaara uu ku jiro gacanta dadka loo yaqaano magafayaasha oo ay ka doon lacag madax furasho. Si kale haddaan hooyada idiin xasuusiyo, dhacdo ka dhici jirtay magaalada Muqdisho, aabbo lagu gubi jiray isla magaalada tan kadib markii wiil uu adeer uu yahay uu guursaday ama uu la baxsaday gabar, islamarkaana arrintaasi qoyskii gabadha ay ka dhashayna duulaan ay kusoo qaadeen. Halkii ay beegsan lahaayeen aabbaha wiilka dhalay, in ay beegsadeen adeerkiisa aabiis la dhashay oo lagu magacaabay Axmed Duulo oo aad wada taqaanaan, Allah u naxariistay. Ayay hooyadan qisadeedu la xiriirtaa. Waatii markii dambe ay sheegtay in iskaga soo carartay magaaladii, maadaama carruurteeda agoon ay ku noqdeen, ay weysay garab, cid caawisa ama cid wax u qabata. Ugu dambeyntiina ay Uganda iska aaday, kadibna Nairobi ay timid. Waraysi ay bixinaysana ay kaga hadlaysay wiilkeeda iyo siduu ugu baahan yahay inay caawiyaan bulshada Soomaaliyeed. Laakiin arrinta la yaabka oo cajiib kale waxay tahay, islamarkaana aan ka naxay, in hooyadan ay sheegtay in la shirqoolay, shirqoolkii kadibna loo maleegay ama ay ku dhacday inay kufsadaan laba qof oo aysan carabaabin, tilmaam buuxan aysan ka bixinin. Laakiin ay sheegtay in labadan qof mid kamid uu la soo xiriiray, ay garanayso, uu yiri: "Waxaan kuu haynaa lacag $4,000 oo dad igu kaasoo dhiibeen," sidii markaas iyadoo ay sheegaysay, "ii imo si aan lacagtaasi kuu guddoonsiiyo." Hooyadana waa dareemi kartaan baahida iyo duruufta markaasi haysatay ku xiran, maadaama hooyo Soomaalida ay tahay, wiilna uu ka xiran yahay. Waxaa la yidhi qof baahan ama qof ay baadi ka maqan tahay haan maran ayuu gacanta geliyaa, something mahmaha sidaas ayaa jirtay. In hooyadaasi sidaas darteed ay ku aaday ninkaasi, markii ay tagtay gurigana laba qof ayay noqdeen oo ay dhaheen: "Waxaan doonno ayaan kaa samaysanaynaa, haddii kale dabaqan ayaan kaa tuuraynaa." Dhibaatooyin ayay u geysteen, sida markaasi hooyadu iyadoo ay sheegtay. Laakiin hooyadu haddii ayba go'aansatay inay baraha bulshada imaado oo ay sheegto dadkaasi dhibaatada u geystay, waxay ahayd inay carabaabto ama ay hebel iyo hebel tiraahdo, tilmaamana ay bixiso, maadaama ay joogto waddan sharci leh ama sharci kala dambeyn uu ka jiro oo Kenya ah, Nairobi si gaar ay tahay caasimadii, Soomaali badanna ay joogaan, ayna garab istaagayeen. Haddii ay sheegto, waxaa xaqiiq ah in cadaaladda dadkaasi ay wajahayaan. Soomaaliya waxay tiri: "Waxaad qarsato way ku qarsadaan." Haddii adiga aad qarisa raggaasi, waxaa xaqiiq ah in dembigaasi iyo dhibaatadaasi ay noqonayso mid adiga keliya kugu kooban oo aysan jirin cid wax kuu qaban karta ama ku caawin karta. Kolley muuqaalka hadda ay soo duubtay oo hordhac ah, waxaa dadku ay ka sugayaan muuqaalka xiga in ay markaasi kusoo bandhigto dadkaasi, haddii ay sawirro ka hayso, haddii waxyaabo caddeyn ay hayso, haddii ay taqaana magacyadooda. Ilaan qof yiri "Waan ku caawinaya, lacagtaas ayaa liigu kaa soo dhiibay," kolley qof waa magac leh, baraha bulshadana ku dhex jira, si uun loo garanayo. Laakiin haddii hooyadu ay sidaas ku qarayso, kolley waxay noqonaysaa qof markaasi iyada ku kooban arrintaasi, been ha noqoto ama run ha noqoto, dadku way adkaanayaan inay aaminaad badan ay ku siiyaan. Please Fartuun, baraha bulshada kusoo noqo oo sheeg dadka dhibaatada kuu geystay. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, xaaladaasi foosha xun ciddii ku kacday isla markaana doonaysa inay ku dhibaatayso kuna dhibaataysaba adiga aad sidaas sheegtayba ayaa lagaaga fadhiyaa. Sida markaas guud ahaan dadku ay fariimaha ay kusoo qorayaan saacadii u dambeeyey kadib markii aad soo dhigtay muuqaalka aad arrimahaasi dabcan kaga hadlayso. Waxaan soo fiirin doonaa marka muuqaalka Fartuun oo arrimahaasi ay kaga hadlayso.
Iyo guud ahaan dhibaatadii loo geystay oo ay leedahay dadkaas ayaa ii geystay, ishirqoolay, kufsina ii geystay, oo laba qof haddana bil barakeysan ee Raxmada lagu jiro. Subxaan Allah.
Assalaamu calaykum, waa idiin salaamay gabdhahaydii iyo wiilashaydii. Waa bil Ramadaan, khayr Allah idiin siiyo. Inta i daawatay oo TikTokkeyga live iyo share-ka igu caawisay, nin walba muraadka uu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Aniga waxaa igu dhacday qaso xanuun badan. Nin baa yiri Nairobi markaan imaaday, wiilkayga mar labaad cadow ayuu gacanta u galay. Markii lee yiray waan ku caawinayaa hooye, kaalay. Wiilkii waayaha baan iray, waa wiil aan dhali karoon hooye aan u ahay oo hooye i dhahayay. Wuxuu igu suubiyey gurigiisii markaan tagay, wuxuu yidhi rag baa ika kaa soo dhiibeen oo yidhi lacag $4,000 ah, kaalay u mahad celi wiilasha kuu soo dhiibeen lacagta. 2 saac subaxnimo ay ahayd, 3 saacna shaqay aadayaan uu yidhi. Waan u tagay, gurigii baa laygu xirtay. Laba ninay ahaayeen. Waxaa layidhi ama nafsadaadii ama dabaqaanan kaa soo tuurayaa. Tooreeyaa laygu qabtay. Waxaan fikiray wiilkaygoo Liibiya ku xiran, ilmo agoon aan haysto, aan u tuugsado oo Nairobi aan imaado, dhar huudhay aan iska aruursado. Waxaan fiiriyay tii wiilkayga cadowga lugta uu ugu xiran yahay. Wuxuu yidhi si alaale sidaan rabo ii suubi, sariirtaas isgeey. Waa laba nin. Hal nin hadduu yahay waan qayli lahay, waan la xakaari lahay, waan la rafaadi lahay. Maanta 20 jir qalbigayga ma joogo. 20 jir aan aniga aan dhalay garabkayga ma taagno. Maanta nin ima qabo, walaalna ma lihi. Soomaaliya idinkaa walaal ii ah, idinkaa ehel ii ah, idinkaa tol ii. Soomaaliya idinkaa walaal ii ah, idinkaa ehel ii ah, idinkaa garabkayga taagan. Maanta qof kale aan u dacwoodo, Ilaahay aan u dacwoonayaa. Maqaadir Ilaaha igu dhacda tan sokayna. Soomaaliya, in aniga kufsi la ii geysto anoo hooyo Soomaaliyeed eh, anigoo dhibaataysan, anoo wiilkayga lugta uu ka xiran yahay, agoontaas aan haysta, in la iigu hinjibaado dabaqan kaasoo tuuraa. Wuxuu hal nin ma ahan, waa laba nin. Hooyo Soomaaliyeed ahay, dhibkaasaa la ii geystay, kufsigaasaa la ii geystay, lacagtaasaan ku hayaa, kaalayaa leeyiri. Markaan tagayne gurigaa laygu soko tuureystay. Waxaa la yidhi dabaqaanaan kaasoo tuura haddaad jiiq tiraahda. Waxaa la ii raacsiiyo kale Xamar waa aragtay naagaha in la kufsado aa la dilaa. Anna waxaan fiiriyey ilmahaas agoonta oo aabba la-aanta, hooyo la-aanta. Waxaan ahay hooyo ninkeeda lagu hordilo, lagu horgubay. 2018-dii baa ninkayga magaalada Muqdisho lagu dilay. Axmed Dowla la yiraahdaa, waa nin makaanik oo ahaaye. Waxaa loo dilay wiiloo adeer u yahay baa guursaday gabar. Isma guursanaa la yiri, waxaa tihiinaa lahay jareer. Wiilka aabbihiisoo joogaa waxaa loo dilay ninkaygii. La yiri adigaa jaleec guursiga taqaanid baa ninkayga lagu dilay. Marka anigoo dhibkaas i haystay oon magaalada Muqdisho aan kasoo cararnay, aan waxaan imaanay xero la yiraahda Nakafaale oo ku taala Uganda.
Sababtaas ugu soo carartay?
Sababtaasaan ugu soo cararnay magaalada Muqdisho. Anna waxaan haystaa afar caruur, saddex wiil iyo gabar. Gabadha hadda ila socota aad arki doontaan. Marka cunug yar baa iigu yaraa markii aabihiis la dilayo, 7 biloodoo jiray. Haddana sanadka lixaadoo lagu hagashtay. Ilmaha agoonta anaa u xamaalanayay. Nairobi aan imaanayay, dharar aan ka raaraadsanayo huudhay ahayd. Anigoo sida xaaladeyda ay tahay, aan cunug yar oo ani aan dhalay iyo iga dhuuntay. Waa cunugaygii igu weynaa, curudkayga ahaayey, Ayuubaa la dhahaa. Weligiis kumuuse haminin inuu baxo wadan kaleenta uu aado. Waa ilmahayga halka iigu jiro iigu baarisanaay. Maanta dhibka i haysto, cunugayga wuxuu iiga xiran yahay meel la yiraahdo Liibiya. Agoon waayo, aabbo uma noolo, ehel uma joogo, anigaa hooyo aabboo ah. Laba qofoodaa wax iska dhashay, aabbihii wuu dhintay, anaa hooyadiis ah.